Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Bebriska meelaha dhiganayna sida caadiga Club World Cup xiise badan la ambaqaaday quarter finaalihiisa. Haddana waxay ka dhigan tahay Fluminense iyo Chelsea usoo baxeen semifinalka. Labadan kooxood midkii dabcan sii badiyay semifinalkan wuxuu u gudbi doonaa, hadduu Alla idmo, finalka oo 13-ka bishan Julaay lagu balansan yahay. Kulankii Fluminense iyo dabcan Hilaal waa ka sheekeysana xalay. Waxay ahayd ciyaar xiisa badan oo weliba si adag kusoo idlaatay. Kooxda Alhilaal oo Simone Inzaghi hogaamiyeen waxay isdhahayeen at least Braziliankan waa ka badi kartiin, laakiin siday u maleynayeen sheekada way noqon waas. Alhilaal waxay soo rabeen Man City group stageka, Real Madrid iska dhacshan, barbardhac la galeen. Fluminense ayagan igu soo oradmaa, Inter Milan ayay banaanka dhigeen. Difaacooda kooxdan kaashadeen, si adagan loola ciyaaray Alhilaal. Hogaanka laga qabtay, Martinelli shabaqa gaaray. Sidoo kale waxaa barbaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Leonardo ee ku tashta Alhilaal. Ciyaarta barbardhac ee noqotay. Kadibna wiilka lagu magacaabo Hercules oo bandhigan caadigan sameynaya guusha siiyey kooxda Fluminense. Waxay kaga dhigantahay Thiago Silva iyo goolayaha waayeelka 44 jirka Master Fabio inay hadda semifinal usoo gudbeen. Kooxihii Brazilianka ee Botafogo iyo Palmeiras iyo kuwii caanka ahaa iyo Flamengo iyo waxaa ka sameyn badnaatay Fluminense oo hadda semifinalka joogaan. Kulankaas isla eegeynaa, kadibna Chelsea aan sii fiirin doonaa. Waxay ahayd marka ciyaar oo very dramatic kusoo ilaatay. Alhilaal weerar kasta ay qaadeen waa iska dhacsheen Fluminense. Defensive solidkooda innaba caadima hadee noqoto kubadaha set piece sida madaxa ugu soo bixinayeen, low block ay sameynayeen. Si kasta Alhilaal weerar usoo qaadeen waa lala ekaaday. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay si aan la iloobi karin kadib markii ay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Fluminense ay dabaaldegeen. Si kastoo Kalidou Koulibaly halis u galashay iyo kubad kastoo raadiyey, ugu dambeyntii kooxda Fluminense waxay iska xaadiriyeen semifinalka oo ay Talaadada la ciyaari doonaan kooxda Chelsea. Dhankaas iyo New Jersey ayaa lagu ciyaari doonaa. Kooxdan Braziliankan waxay kamid yihiin kooxaha xilli ciyaareedkan tartankan Club World Cup sheekooyinka main pointiga qaadanaya, maadaama ay soo gaareen semifinal, mana laga filin, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Weliba waxaa le Fluminense oo kaleeto xaalad xun ay galeen 2025 markii loo fiiriyo in horyaalka haatan ay fadhiyaan kaalinta lixaad ee kala sareynta horyaalka Brazil. Sidoo kaleetana xilli ciyaareedkii horena waxay ka badbaadeen ku laabashada Serie B-da, afar dhibcood ayay kaga badbaadeen ku laabashada heerka labaad. Sidaa darteed marka revivalka ay sameynayaan iyo meesha ay joogaan innaba caadi ma ahan. Fabio waa 44 jir, Thiago Silvana waa 40 jir. Waa labada shaqsi ee ugu waaweyn ee taariikhda tartanka Club World Cup kasoo muuqdaan. Taariikhda ay sameynayaan innaba caadi ma aha. Master Fabio oo kale shabaqiisa waxaa la gaarsiiyey saddex gool oo keliya shan kulan uu Club World Cup ciyaaray. Kulankan ugu dambeeyana saddex gool oo la filan karo wuxuu ka celishay Kalidou Koulibaly, Muscab Aljawhar, ninka lagu magacaabo Muscab Aljuwayra iyo ciyaartooy kale kubada halis badan ku heleen ayuu dabcan ka celishay goolayahan. Si lamid ah Silva, asigana dagaalka uu gala caadi ma ahan iyo siduu u dagaalamay, xitaa sanka ayaa laga dhaawacay. Kulankan wuxuu kusoo idlaaday si dabcan qiiro ku dhahan oo ay kooxda Fluminense ugu soo baxeen semifinalaha. Ciyaarta ka horna ciyaartooyda Hilal waxay dareemeen murugo iyo ooyin kadib markii Joao Cancelo iyo Ruben Neves linta ay ka daadatay xilli loo sameynayay maamuus ama tribute Diogo Jota oo maalmo ka hor shil baabuur ku geeriyooday. Maadaama Portuguese leeyihiin, isku dal ay yihiin, labadan ciyaartooy dareenkoodii xakameyn waayeen. Saaxiibyaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Leonardo oo ka tirsan kooxda Hilaal, Braziliankan 22 jirka ah, wuxuu kamid yahay ciyaartooy tartankan ugu goolasha badan. Asigii Angel Di Maria min afar goole shabaqa gaarsiin, laakiin labada ciyaartooyba ee tartanka waa ka hareen sidaan ka warqabno. Harry Kane iyo Pedro Neto min saddex gool ayay leeyihiin sida hadda muuqato. Al Hilaal waxay ku laaban doonaan Sacuudi Pro League, horyaalkooda u bilaaban doono sida muuqato bisha dambe uu bilaabana, laakiin Fluminense taageerayaashooda xiisaha xamaasadda ayay sii wadan doonaan. Dhinaca Chelsea Football Club, saaka Alisaid waxay la ciyaareen kooxda Palmeiras. Ciwaanka waxaa qaatay William Estevao. Inkastoo wiilkan la reebay, haddana man of the matchka ciyaartan wuu qaatay. Kooxdiisa gool qurux badan shabaqooda gaarsiiyey. Sida uu ciyaaray dagaalkii uu la galay Enzo Fernandez iyo ciyaartooyda kooxda, wuxuu muujiyey inuu u qalmo lacagta gaaraysa almost 53 milyan oo pound Chelsea Palmeiras kaga soo qaateen. Koobka waa ka haray wiilkan, wuxuu isku diyaarin doonaa Chelsea inuu imaado, laakiin introduction aan caadi ahayn ayuu ismuujiyey. Barta u dheh Chelsea taageerayaashooda lacagtii laga soo biixo u qalmaa. Blues 2-1 ku badiyeen. Cole Palmer shabaq gaaray, William Estevao ka barbareeyay, kadib Malo Gusto kubad uu soo dhigay own goal waxaa iska dhasheen ciyaartooyda Palmeiras, laakiin sheeko kasta iyo dramatic kasta waxaa qaatay William Estevao, asigana loo doortay, daawadayaal, saan ka warqabnay man of the matchka ciyaarta. Alla ilahay, Chelsea wiilay heleen new Neymar, Neymarka cusub Brazilianka. Xala wuxuu uu sameeyey ama saaka aroortii waxa uu sameeyey innaba caadima, wuxuuna diray fariin ku aadanay inuu u diyaarsan stageka kooxda Blues inuu la wareego. Daqiiqadii 16aad ayuu Palmer shabaqa gaaray kubadu caawinteeda Lachalabo, laakiin daqiiqadii 53aad qof kasta wuxuu la yaabay kubadii uu shabaqa gaarsiiyey William Estevao iyo meesha angle-ka uu shabaqa galshay iyo sida uu ciyaaray. Ugu dambeyntii laakiin dadaalkii kooxda Palmeiras wuxuu kusoo ilaaday markii own goal iska dhashay mid kamid a ciyaartooyda kooxda, kubad oo reflection ahayd difaaca lagu magacaabo Caio Augusto iska dhashay oo Malo Gusto uu soo Cross. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo William Estevao, 18 jire, wuxuu sameeyey bandhigan caadi ahayn, haddana wuxuu ku haray si sharaf ku dhehan. Chelsea Football Club inkastoo usoo baxeen semifinalaha, laba khasaare ayaa soo gaartay, sababtoo Liam Delap iyo Levi Colwill waxay qaateen digniin ama jaalooyin ayay qaateen. Waxay ka dhigantahay marka ciyaarta semifinalku way ka maqnaan doonaan. Sidoo kaleeta Reece James sigan dhaawac ayuu noqday, warm-upka ku dhaawacma iskuleysiga, taas oo shaki weyn gelinaysa xitaa inuu Talaadada ciyaari karo kulanka lagu ciyaaraya dhankaasi MetLife Stadium, New Jersey, oo kooxda Fluminense ay la ciyaari doonaan. Marka Blues hambalyaan leenahay, guushoodii waa gaareen. Sidoo kaleetana João Pedro kaleeto ayaa dabcan debut match sameeyey ama kulankiisii kuwaad kooxda u ciyaara, isagoo mar hadda dhowle kusoo biiray maalmo ka hor, waa ka warqabnaa. Braziliankan wuxuu muujiyay marka inuu diyaar u yahay caawinta kooxdiisa inuu caawiyo. Performancegu uu sameeyey iyo sida live lagu ciyaaran waxaa ka muuqato in haddii loo baahdo kooxda hogaamiyaheeda kood uu noqon karo, maadaama Liam Delap uu casaan u qaatay. Ciyaaryahankan wuxuu muujiyey dadaalka iyo juhdiga inuusan meesha marti ku ahayn, maadaama uu bedel kusoo galay, sidoo kaleetana uu bedelay daqiiqadii 54aad Liam Delap. Marka João Pedrona waa imaaday, Bluesna guushaasi gaareen, haddana semifinal ayay joogaan. Cole Palmerna wuxuu soo idliyay, saaxiib, sideed kulan oo abaar uu ku jiray heer naadi, heer qaran. Sideeda kulan ugu dambeey shabaqa ma uusan gaarin Ingiriiskan teed wanaagsan, laakiin ugu dambeyntii hadda gool ayuu shabaq ku hubsaday. Marka aragtidiina ka dhiibta ciyaartan, very emotional markay bilaabanaysay. Chelsea xidigeed waxay dabcan maamuus sameeyeen Diogo Jota, ninkii ahaay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Neto, ilintuu ceshan waa maadaama Portuguese uu yahay. Club World Cupka xalay la ciyaarantaasna kaga gudbeynaa, balan isla eegna maanta kulamo xiiso badanaa jiraan. Xilli hore kulanka la ciyaara Bayern iyo Paris Saint-Germain oo kaleeto, sidoo kale Real Madrid, Borussia Dortmund isku aadan. Club World Cup had stage wuxuu maraa dabcan indhaha laga qaadi karin, maadaama heerkii iyo groupka uu soo ilaaday. Kulamada maanta la ciyaaraya waxaa kamid ah Paris Saint-Germain iyo Bayern 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Real Madrid iyo Borussia Dortmund kulankooda wuxuu bilaabanaa 11ka habeenimo ama caawo 5 saac habeenimo bilaabana. Labadan kulanba xilli horaa dabcan la daawan karaa, dhafar ma jira sida muuqato. Labadan koox, labadan kulanne, Paris iyo Bayern kii soo baxo, Real iyo Dortmund midkii soo baxo ayuu ku aadan yahay. Daawadayaal, intaasaan kaga gudbaynaa. Bal aan soo qaadana tartanka hablaha ee Euro 2024 dhanka Switzerland ka socda. Jarmalka oo ah taariikhda kan ugu guulaha badan gabdhaha Euro, sideed jeer ku guuleysteen, guulay ku daafurteen kulankoodii koowaad kadib markii Boolishka 2 gool 0 kaga badiyeen. Kulamadii xalaa la ciyaaray iyo kuwa maanta la ciyaaraa si kooban isla eegeynaa. Kulamadii xalaa la ciyaaray waxaa kamid ah Group C oo kale, Denmark waxay dabcan la ciyaareen Sweden. Ciyaartan derby matchkan Swedishka waxay ku badiyeen 1 gool 0 gabdhahooda. Jarmalkana 2 gool 0 ay kaga badiyeen gabdhaha Boolishka. Group C marka waxay ka dhigantay Sweden iyo Germany ayaa guuli ku daafurteen. Kulamada maanta la ciyaaraya markii aan firin waxaa kamid ah Group D, gabdhaha Wales waxay la ciyaareen gabdhaha Netherland ama Holland ay la ciyaari doonaan, kulan bilaabanaya 7da fiidnimo, halka gabdhaha Faransiiska iyo gabdhaha Ingiriiska hor imaan doonaan kulan adag oo xiiso badan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, 10 PM ayay ciyaartan bilaabanaysaa. Markaan jaraa'idada paperiska Ingiriiska aan soo qaadana sheekooyin ku xadhan, saaxiib yaal, waxaa saaran Manchester United iyo tilaabadii ay qaada macalinkooda ay ku raaceen oo ah Rashford iyo Sancho iyo Garnacho iyo rag badan in laga mamnuucay tababarka Manchester United aysan la qaadan karin si ay mustaqbalkooda u xaliyaan. Amorim wuxuu dhahay keliya ciyaartooyda anigu u baahanay ayaa tababarka Isniintii wixii ka dambeeya imaan doonaan, xitaa Tyrell Malacia ku jira raggaas waxaa le marka mustaqbalkiina xalista. Sidoo kale paperiska Ingiriiska waxay hadal hayeen Thomas Partey iyo ganaaxa uu la kulmi doono, xabsi inuu gala u badantahay bisha Agosto 5teeda ee maxkamadda lasoo taagaa, kadib markii kufsi shan kiis oo kala duwan lagu soo eedeeyay. Arsenal statement iyo soo saaran waxay dhaheen Partey annaga nagama tirsano, qandaraaska kooxda kula jira wuu ka dhacay, magaca Arsenal ayaa lagu lifaaqanay, dhaheen banaankaas nagala maro ninkaas, wixii dambi uu geystay asigii maxkamadda u taalaya dhaheen. Marka Gunners waa iska fogeeyeen in ciyaaryahankan weli attached uu ku yahay. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqdaan gabdhaha Ingiriiska diyaargarow ugu jiraan kulanka adag ee caawa wajahayaan gabdhaha Faransiiska. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kaleeto. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta oo Sabdi muxuu noqonaya jaraa'idada Ingiriiska xadhna isla egna iyo warar kale ka kooban ee headlineska ah. Qodobka ugu weyn ee gossipka Newcastle qaadanaysa waxay baadigoob ugu jiraan difaaca Talyaaniga lagu magacaabo Giorgio Scalvini oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atalanta. Waxay ku qaadanayaan 30 milyan lacagta poundka ama 35 milyan oo euro, 5 sano contract u bandhigay center backan Scalvini. Asigana wuu aqbalay, saa darteed wadaxaajoodka meel wanaagsan mara. Waxayna u badantahay Newcastle weekendigan inay ku kala bixi doonto qaadashada Scalvini, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu dejistay waqti ku aadan 2da toddobaad ee soo socota in lagu soo gabagabeeyo keenista weeraryahan ayuu ka rabaa agaasime Andrea Berta. Victor Gyökeres oo 27 jir oo calaamaysan, Benjamin Sesko 22 jir ah iyo Ollie Watkins oo 90 jir ah. Hadda marka shabakada caanka The Mirror waxay leedahay Arsenal waxay dardar gelinaysaa keenista Gyökeres oo dhankaas Lisbon kooxdiisu wadaxaajood kula jiraan. Marka Arteta wuxuu rabaa bartamaha bishan July inuu weeraryahan haysto kahor intuusan aadin dhankaas iyo bariga fog oo ciyaaro saaxiibtinimo kusoo ciyaari doonaan Aasiya. Dhinaca kale, kooxda Everton ciyaaryahankooda Idrissa Gueye ee Ghaneska 35 jirka oo qandaraas ka dhacay hadda hal sano contract ay siiyeen kooxda, wuu la sii joogi doonaa, sida Foot Mercato ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Spurs waxay qayb ka tahay kooxaha baadigoobka ugu jiraan difaaca dhexe ee kooxda Genoa u ciyaaro ee lagu magacaabo Koni De Winter oo 23 jire, kaasoo Belgium ah, laguna qiimeeyay 21 milyan iyo bar lacagta poundka. Spursna difaacan hadday soo helaan waxay gelin doonaan booska Cristian Romero oo kusii jeedo kooxda Atletico Madrid, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Napoli waxay la tartameysaa kooxda lagu magacaabo Alqaadisiya oo Sacuudi Pro League ciyaarto iyo sidoo kale kooxo kale, waxaana Napoli kusoo biray loolanka loogu jira Moise Kean oo hore Manchester United ugu jirtay. 25 jirkan waxaa lagu heli karaa 52 milyan oo euro, qandaraaskiisa lagu jibin karo inta laga gaaraa 15-ka bishan July, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Fiorentina, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Burnley, Crystal Palace labadaba waxay xiise gaar u qabaan ciyaaryahanka Swedishka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Napoli ee 25 jirka ee lagu magacaabo Jens Cajuste, sida haatan shabakada caanka Sky Sports ee daabaceyso. Xilli ciyaareedka horna amaah wuxuu kula joogay kooxda Ipswich Town. Dhinaca kale, kooxda Crystal Palace waxay dalab u gudbiyeen naadiga Ajax, waxayna ka rabaan ciyaaryahanka garabka bidix ka ciyaara ee difaaca lagu magacaabo Borna Sosa oo 27 jir ah, waxaana si gaar u xiisanaya macalin Oliver Glasner, sida shabakada caanka ee The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka Inter Miami wadaxaajood waxay kula jiraan weeraryahankooda ama superstarkooda Messi oo qandaraaskiisa ku ogey dhamaadka sanadkan ama 30-ka bisha December, waxayna u bandhigeen hal sano kaloo cusub, waxayna u badan tahay 38 jirkan qandaraaska kordhinta inuu qaadan doono, sida haatan shabakada caanka ESPN ee daabaceyso. Dhankaas iyo gudaha Spain aan tegayna. Headlines waxaa qaadanaysa Barcelona iyo niyadjabka ay kala kulmeen go-aankii uu qaatay Nico Williams, laakiin looma istaagayo, waa laga gudbaa maadaama ciyaaryahankan qandaraas kordhin uu sameeyey. Hadda Barca waxaa u degsan laba qorshe ku aadan Luis Diaz ama Rashford midkood inay soo qaataan. Iyo sheekooyinka guud ee paperiska dabcan daabacana isla eegno. Jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaan Catalaanka waxay ka hadlayaan Nico Williams iyo go-aankii uu qaatay. Shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay leedahay Barcelona xitaa waxay u diyaareen ciyaaryahankanito in uusan dhibaato kala kulmin dhanka diiwaangelinta. Lacagihii lagu qaadan lahaa 10 milyan oo euro ayay siin lahayn, wax kasta diyaari ah, laakiin asiga kooxda ku booda. Saa darteed marka Barca hadda uma hakanaysa. Plan A waxa uu ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz oo kooxda Liverpool ka tirsan ee baadigoob ugu jiraan, inkastoo Liverpool ay dhan ciyaaryahankeena ma baxayo. Sidoo kaletana plan B waxa uu ah ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo asigana Manchester United ka tirsan. Weliba Rashford United, Rashford u fud Barcelona, maadaama United qorsheeda qayb uusan ka ahayn, xitaa qaab ama ayay ku qaadan karaan. Si lamida Sport ayagana ujeedin waxay soo qaateen Nico Williams oo sii jeedo dhabarka xijiya Barcelona, iyo waxay soo qaateen xidigaha Barca haatan ay ku iloobi karaan ama midkood ay soo qaadan karaan. Labada ciyaartooyda kale ee Luis Diaz iyo Marcus Rashford midkood ayay kooxdan ku xalin doontaa dhibaatada dhanka garbaha ka jirto. Haddii aan firino shabakada canka ee Marca, waxay coverka siiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Topuria oo Spanishka boxingka ciyaaro, kaasoo difaacaya ciyaarta UFC. Wuxuu dhahay ciyaar rabsho badan ma ahan, waa kulan ciyaar madadaalo ku dhahan. Wuxuuna sheegay inay kamid tahay ciyaaraha caalamka ugu xiisaha badan, dhowaana asaa ku guuleystay soonka ee UFC-ga. Sidoo kale shabakada caanka ee Marca waxay ka hadleen Alonso oo kulanka caawa Borussia Dortmund sheegay kulan adag inuu yahay, kooxdiisana diyaar ay u yihiin 100%. Si lamida ciyaare macalinkan wuxuu sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrygo Goes qayb inuu ka yahay qorshihiisa, sidoo kaleetana uu ka rajaynaya tartanka intuu u socdo inuu kooxdiisa caawiyo. Marka Alonso wuxuu Rodrygo Goes waa xidig kooxda ka tirsan, meelna uma socdo dheh, sida uu macalinkan ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntiina shabakada caanka AS markii aan firan, ayagana waxay coverka siiyeen niyajabkii Barcelona iyo siduu u dhoola cadeynaya Nico Williams oo qandaraaskiisa gaarsiiy ilaa 2035. Sidoo kaleetana ciyaaraankan garabka Barca ka baxay Athletic Club ayuu sii joogi doonaa. Waxay sidoo kale shabakadan qodob ka soo qaateen ka hadleen Kylian Mbappe oo kulanka caawa diyaar u ah shaxda kuwaad inuu soo galo. Inkastoo Gonzalo Garcia tartankan wacdaro uu ka dhigay, haddana Alonso big star ka Mbappe keed kuma hayn karo. Waxay u badantay inuu shaxda kuwaad kusoo bilaabi doono maadaama 100% uu soo kabtay. Kulankii ugu dambeeyna waa ka warqabnay ee lala ciyaaray kooxdii ay kasoo gudbeen Real Madridna, bedel ayuu kusoo galay, saaxiibayaal. Dhankaas haddaan tagno gudaha Talyaaniga, headlineska ama sheekooyinka saaran waxaa qeyb ka noqonaya, saaxiibayaal, Inter Milan oo raadinayso nabad xal ama dabcan ciyaartooyda nabada la dhex dhigo, sababtoo ciyaartooyda waa kala safteen Lautaro Martinez, kabtankii kooxda, qaar kamid ciyaartooyda eeday sida Hakan Calhanoglu, Benjamin Pavard. Laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Inter Milan waxay raadinaysaa xal ciyaartooyda ay ku heshiinayeen, niyad jabkii kala World Cup meel isaga dhigaa iyo warar kale paperiska daabacaya. Gazzetta aan ku bilaabno waxay leeyahay "Message for peace", dhambaal nabadgelyo ama nabad ah waxaa diray madaxweynaha kooxda iyo Marcus Thuram. Madaxweynaha kooxda wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Morata, ciyaartooyda iska iloobaan khilaafaadka iyo dagaalkii ku dhex maray Club World Cup, aad ma jirto tartankii waa nagala rabe, aan isku diyaarin ka dhawaaji xilli ciyaareedka cusub. Sidaa darteed marka Inter waxay diyaar u tahay kabtankooda inay la fariistaan Hakan Calhanoglu, hadduu ahaan lahaa Benjamin Pavard, Marcus Thuram, ciyaartooyda miiska la wada fadhiisiyay, la xaliyay khilaafaadka jiro, maadaama Club World Cup guuldarada qofba qof kale uu ku eedeeyay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Jonathan David oo Juventus soo bandhigeen. Wuxuu dhahay koox kale oo aniga rabay inaan ku biira ma jirto, 5 sano contractina qalinka ciyaaraankan wuu ku duugay, si freena wuxuu kaga imaaday dhankaasaan ka warqabno, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Lille. Silamada Gazzetta waxay qodob kasoo qaateen Allegri iyo Milan oo Isniinta tababarkooda bilaabayaan, agaasima Taare oo macalinkan garab taagan, suuqgalka Milanna wuu sii socon doonaa.
Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Corriere dello Sport, dhankooda ayagana waxay coverka siiya markii aan soo qaadana, saaxiibayaal, ama ay soo daabaceen sheekooyinka ay kamid tahay Inter Milan goolayahooda Yann Sommer oo raba kooxda inuu isaga tago, maadaama Sommer uu dareemayo kooxda buuq badan inuu ka jiro. Saa darteed hadda Galatasaray ee abaadgoob ugu jirto. Dhinaca kale tan waxaa la sheegay Yann Bisseck iyo Frattesi, Aslani, kulli Inter Milan way kaashayaan. Lacag 100 milyan oo euro markay ka helaan suuqgal cusub ayay ku sameyn doonaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen imaanshaha Jonathan David imaada Juventus, superstar ay gacanta kusoo dhigeen weerar ka dheelo. Hadda next targetkoodana waa Jadon Sancho inay kasoo qaataan kooxda Juventus, xilli xitaa iraadii kooxda Man United xilli loo bandhigay United inay qaataan Douglas Luiz, ayagaa jawaab laga sugaya. Tuttosport tafaasiil ka badan ka bixinaya imaanshaha u imaaday ninka lagu magacaabo Jonathan David, ciyaaraankan 25 jirka Kanadiyaanka big star ay soo qaateen saan ka warqabno naadiga Juventus. Sidoo kaletana weerarku xalin doonaa. Dhinaca kale ninkii Vlahovicna koox raadsaaldha, wakiilkiis xitaa waa lala kulmay, waxaa lagu heshiiyey qandaraaskiis in la burburiyo. Saa darteed waxaa le marka ciyaaryahankan haatan koox ayuu raadsanayaa. Juventusna way u mahad celisheen Vlahovic maadaama sanado kala duwan ay kusoo moodeen, laakiin hadda waxay heleen Jonathan David iyo Randal Kolo Muani ayaa weerar kooxdan toos loogu aamini doonaa. Akhyaareen, saaxiibyaal, barnaamijkeeni wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadan intaas nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.